Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo wariyahayaga Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar kormeer iyo dhiirigelin isugu jira u ambabaxay gobolkaasi Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale ayaa si diiran u soo dhoweeyay guud ahaanba xisbigaasi Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa dadweynaha gobolkaasi ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha, islamarkaasina ay isku diiwaangeliyaan si habsamiye si ay ugu codeeyaan xisbiga guusha sida ee Wadani.
Ku doorteen xisbiga Kulmiye. Maantana waxaanu leenahay qabiilku shalay buu maanta wadi maayo.
Ha noolaado, ha noolaato. Waxaan aad idinku mahadinaynaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xildhibaanada Somaliland, isla markaana ah murashaxa xisbiga Waddani ee madaxweynenimada. Kala faquuqis iyo qaybqaybin iyo waxu sheegis looma baahna. Siyaasad baa lagu jiraa, dimuqraadiyad baa lagu jiraa, axsaab baa tartamaysa. Ree hebel baan ahay laguma soo baxayo, ree hebel baan ahay laguma soo baxayo.
Wuxuu keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex degmada Gabiley waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed
Waxaa kaloo halkaa iyadana ka leeyahay ka raaligelinaya intii badnayd ee aan ee aanaan hore ugu imanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ballanteenna keliyaati waxa weeyaan diiwaangelinta. Hadba sida aynu u gallo unbaynu codkana ugu heli karnaa qof wallo aynu jecel lahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato. Gobolnimada Gabiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto, baarlamaanka u soo gudbiso. Ololo umaanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaan ololo u iman. Waxaannu u nimi inaannu xagagaal u noqonno xaaladda guud gobollada dalka. Waxaannu u nimi inaannu diiwaangelinta u kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiley oo lagu tilmaamo inay tahay meelaha ugu codka badan Somaliland, waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. U kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiley oo lagu tilmaamo inay tahay meelaha ugu codka badan Somaliland, waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa u ambabaxay dhinaca degmooyinka Geed Ballaadh iyo Allay Baday. Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.